Haddii saacad ka hor Ayatullah Cali Khumeniiga Iiraan uu hanjabaadii ugu cuslayd u diray Maraykanka oo uu shaaciyey in Bariga Dhexe isla ololi doono haddii Maraykanku taaka u soo qaada dhanka Iiraan, iminkana saaxiibkii weynaa ee Iiraan ee Ruushka ayaa dagaalka si rasmi ah u soo galay. Warbaahinta Reuters waxa ay sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Ryabkov, uu si toos ah ugu hanjabay Maraykanka, isaga oo yidhi: "Tani ma noqon doonto Afghanistan iyo Ciraaq wixii ay ka sameeyeen Maraykanku oo dunida oo dhan ay dusha ka daawanaysay. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid caalami ah. Haddii Maraykanku xuduudihiisa ka soo tallaabo, Ruushkuna diyaar buu u yahay in uu ku falceliyo." Xaalka Bariga Dhexe waa uu cuslaaday. Soo dhawaada, saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maxaa sababay in xilligan Ruushku uu si cad ula safto Iiraan, muddo uu ku dhex jiray dhexdhexaadin toos ah uu waday, iyo sida oo kale tallaabooyinka uu qaadi doono Ruushku haddii Maraykanku uu si rasmi ah dagaalka uu soo galo. Warbixinteenna waxa aanu ka soo xiganaynaa warbaahinta Reuters iyo sidoo kale The Guardian oo labadan qodobba ka hadlay, innaga oo turjumi doona, sida oo kalena markaasi idiin aqrin doona. Halkanna waxaad uga bogan doontaan xaqiiqo kasta oo ku saabsan arrimahaas. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa 18-ka Juun 2025-ta. Qaraabo meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, aynu ku bilowno. Sida aynu ka soo xiganayna warbaahinta Reuters iyo sidoo kale The Guardian, waxa ay sheegeen in dowladda Ruushka ay xilligan hadashay, sida oo kalena ay sheegtay in Iiraan aysan keligeed ahayn oo dagaalku uu ballaaran doono. Warkan ayaa soo baxaya saacad ka hor marka hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeni, uu si cad u sheegay in dagaalka Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu cag soo dhigo ama uu si rasmi ah ugu lug darsado, in markaasi Iiraan ay gantaallo ku ridi doonto, sida oo kalena ay holcin doonto guud ahaanba Bariga Dhexe, duniduna ay si toos ah dagaal weyne caalami ah oo saddexaad ugu jihaysan doonto. Maraykanka ayaa kasii horreeyey Iiraan oo habeennimadii xalay waxa uu Trump sheegay in la joogo xilligii Iiraan ay isdhiibi lahayd oo markaasi ay hubka dhigi lahayd, sida oo kalena ay ku biiri lahayd xulafada Maraykanka. Balse hanjabaadahan ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo warka weyn ee hadda soo baxaya uu yahay in digniintii ugu cuslayd ay ka timid dhanka Ruushka oo shaaciyeen in dagaalkan uusan noqon doonin kii lagu qaaday Sadaam Xuseen ee isha laga daawanayay, kii lagu qaaday Afghanistan ee Maraykanku ku soo jabay markii dambe, balse dagaalkan uu isku bedeli doono mid caalami ah, Maraykankuna haddii uu xuduudihiisa ka soo tallaabo ay si toos ah Ruushkuna uga falcelin doonaan. Hadalkan kama uusan imaan Ayatullah Cali Khamenei, mana ahayn mid ka yimid Tehraan, ma ahayn mid ka soo baxay Baqdaad, sidoo oo kalena ma ahayn mid ka yimid markaasi meelo kale, balse wuxuu ahaa hadal iyo digniin ka yimid Moscow. Waa digniintii cuslayd ee laga helo Kremlinka tan iyo markii ay Ukraine dagaalka la galeen. Ruushku waxa uu yidhi: "Haddii Maraykanow aad dagaalkan soo gashid, annaguna waanu kaa dabageli doonaa, waxaadna noqon doontaa kuwa ku guban doona oo ku basbeela." Bariga Dhexe xilligan wuu ololayaa. Marna ma aragteen Iiraan iyo Ruushka midba midka kale ku kalsoon yahay sida maanta? Taariikhda ma aysan dhicin. Dagaalkii ka dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iilna wuxuu hadda isu bedelay dagaal u dhexeeya labada quwadood ee dunida ugu awooda badan, waa Ruushka iyo Maraykanka. Xilligan Ruushku waxa uu ku biiray safka Iiraan, fariintii ugu kululayd ayuuna diray, sida ay wariyeen warbaahinta Reuters iyo The Guardian. Afhayeenka Kremlinka: "Haddii Maraykanku uu si toosa uga qaybgala dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Ruushku waxa uu u dhaqmay doonaa sidii awood milatari oo la safan Iiraan. Jawaab ciidan oo toos ah ayaana ka imaan doonta Moscow." Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa si toos ah ugu hanjabay Maraykanka, isaga oo yidhi: "Tani ma noqon doonto Afghanistan ama Ciraaq, waa dagaal quwado caalami ah. Haddii Maraykanku xuduudihiisa uu ka tallaabo, Ruushku diyaar buu u yahay inuu ka falceliyo." Haddaba qodobkan waa midka aad u baahan tahay inaad ka fahantid halka xiisadan uu ka soo galay Ruushku, maadaama Maraykanku markaasi uu Israa'iil ula safan yahay in ay tahay markaasi ajantiga Bariga Dhexe u qaabilsan. Ruushku halkee ayuu ka soo galay? Waa su-aasha aad rabtid in aad falanqayntan uga bogatid. Waa midda koowaada, waa isbahaysi muddo dheer si qarsoodi ah u socday. Iiraan waxa ay Ruushka siisay drones dagaal oo ay u adeegsatay Ruushku dagaalkii Ukraine. Ruushkuna wuxuu Iiraan siiyey gantaallo iyo difaacyo cirka ah oo ka hortaga sawaariikhda iyo sidoo oo kale droniska.
Iyo gantaalada ka imaanaya dhanka Israa'iil. Ruushkuna wuxuu ahaa maskaxdii dejisay in Iiraan ay hesho difaac cirka oo ka awood badan kan reer galbeedku ay siiyeen markaasi Israa'iil. Waxayna ahaayeen isbahaysi si geesinimo leh ay u abaabuleen labada dhinac, muddo dheerna si qarsoodi ah u socday, balse iminka bannaanka u soo baxay. Qodobka labaad ee ku qasbaya in Ruushku uu xilligan la safta Iiraan waa in Ruushku uu doonayo inuu bedelo masraxa dagaalka. Dagaalka Ukraine waxa uu noqday mid ka mid ah murugada ugu weyn ee Ruushku la kulmayo, maadaama uu dagaalkan ku daba dheeraaday. Haddaba wuxuu rabaa Ruushku inuu indhaha caalamka ka jeediyo Ukraine si Bariga Dhexe uu u soo geliyo gacantiisa. Qodobka saddexaad ee xilligan ku qasbaya in Ruushku uu la safto Iiraan, aadna u baahan tahay inaad fahantid, waxaa weeye waxaa la ogyahay in Ruushku ka taageerayo Iiraan dhanka sirdoonka. Khubrada sirdoonka ee markaasi Moscow ka imaatay waxa ay soo qabqabteen basaasiin fara badan oo Mossad iyo reer galbeedku ay ku samaysteen gudaha Iiraan. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradihii Iiraan ay riday markaasi ay ahaayeen hub uu siiyey Ruushku, sida oo kalena markaasi ay goobtan dagaalka si rasmi ah uga qaybgalayeen sirdoonka Ruushka iyo duuliyayaal Moscow ay ku taageertay markaasi Tehraan. Haddaba qodobka ugu dambeeya ee warbixintan si guudaan ugu qaadaa dhigi doono waa haddii Maraykanku uu dagaalka xilligan soo galo, maxaa laga filan karaa? Ruushku wuxuu qaadi doonaa tallaabadii milatari ee ugu cuslayd abid, wuxuuna bixinayaa hub culus iyo gantaallo uu u diro Iiraan. Sida oo kalena sirdoonka Ruushka ayaa loo soo rari doonaa markaasi Bariga Dhexe, iyagoo xilligan ku sugan Tehraanna. Waxa ay Ruushka iyo Iiraan iska gaashan doonaan wadaagista xogta Israa'iil. Sida oo kalena Ruushku waxa uu la shaqaynayaa Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta. Ruushku waxa uu soo ceshan doonaa, sida oo kalena uu la wareegi doonaa maamulidda Badda Cas. Kicinta xiisadda maraakiibta ayuu gantaallo iyo weeraro ku qaadi doonaa, isaga oo hakinaya, khalkhalna gelinaya isu socodka caalamiga ah, gaar ahaan shidaalka. Ruushku waxa uu cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogi doonaa suuqyada reer galbeedka, iyo isaga oo markaasina cunaqabataynaya, xiriirkana u jaraya Maraykanka iyo sida oo kale reer galbeedka. Ruushku waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo caalami ah. Waxa uu ka hor imaanayaa isbahaysiga NATO, isaga oo markaasi si rasmi ah u sameynaya isbahaysi cusub oo ay qayb ka yihiin North Korea, Shiinaha iyo sida oo kale markaasi Iiraan. Ugu dambayn, hadda maxaad fahantay? Waxaad fahantay in Ruushku uu dagaalkan u arko fursad uuga aargoosanayo Maraykanka, maadaama reer galbeedku ay markaasi si xun Ruushka ugula dagaalameen Ukraine, iyagoo halkaasi raashin, hub, saanad ciidan geeyey. Ilaa iyo maantayna Maraykanku uu balaayiin dollarka Maraykanka ah uu ku bixinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Yukrainka. Waxaana Ruushku uu doonayaa in fursaddan ay noqoto midda keliya ee loogu ugaarsan karo, sida oo kalena uga aargoosan doono Maraykanka. Iiraan ma ahan keligeed, sida oo kalena waxa ay noqotay qaran xulafo milatari oo caalami ah xilligan samaysta. Haddii dagaalka uu sii socdo, waxa aynu fahanay in uu noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Iiraan ay iswajahaan keligood, waxaana si toos ah fooda isku dari doona labada quwadood ee Maraykanka iyo Ruushka, sababtoo ah waxaa gadaal ka riixaya labada dhinacba fikradda Ruushka iyo sida oo kale markaasi fikradda Maraykanka. Xaalkuna waxa uu noqon doonaa baraka maleey. Haddaba Ruushku haddii uu dagaalka soo galo, waxaa soo geli doona, ayay qabaan khuburada caalamiga ah, wadamo kale oo quwad caalami ah leh, sida Shiinaha oo xilligan door dhexdhexaadnimo cayaaraya. Waxaana dagaalku uu noqon doonaa mid isxulafaysi ah, kaas oo xuduudaha ka gudba, waxaana khatar geli doonta in la isku adeegsado hubka culus ee nucleerka, iyada oo markaasi duniduna ay wajihi doonto xaalad khatar ah oo la mid ah midii Dagaalkii koowaad ee dunida iyo kii labaad ee dunida. Haddii xilligan reer galbeedka iyo markaasi NATO oo madaxyaweyntan uu hogaaminayo Maraykanku ay dagaalka Iiraan si rasmi ah u weeraraan, ma noqon doono sida kii lagu qaaday Libiya ee lagu riday Mucamar al Khadaafi, kii lagu weeraray Sadaam Xuseen iyo kii lagu galay Afghanistan, balse waxa uu noqon doonaa dagaal rasmi ah oo u dhexeeya quwado iyo isbahaysiyo caalami ah oo ay ka mid noqon doonaan North Korea, Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo saaxiibadeeda Bariga Dhexe iyo sida oo kale markaasi Badda Casba ku sugan, iyada oo dagaalkanna uu noqon doono khatar caalami ah oo ay dhinacyadu si xun fooda isku daraan. Wixii macluumaadee dambe soo kordha halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Mahadsanidin.